Buugga si weyn baa halkan loogu soo dhaweeyey. Waxaa loogu soo dhaweeyey si lamida sidii dalka loogu soo dhaweeyey. Dadka Soomaalida ah ee halkan jooga ee qoraalka jecel, ee suugaanta jecel, ee xiiseeya arrimaha hiddaha iyo dhaqanka iyo maansada Soomaaliduba.
Waxaa jirta, Maxamedow, abwaanku inuu London joogi jiray Hadraawi, inuu qisooyin badan London ka qoray. Qisaday soo jiidatay buugga ku taalla waxaa ka mid ah qisada tacsida laga sii daayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ah ee ka turjumaysa qurba jacaylka xaddhaafay. Bal qisadaa inoo taataabo.
Qisadaa haddii aan in yar inoo yara akhriyo, wuxuu odhanayaa: waxaa la sheegay in gabadh dalka jooga jamatay inay marun indhaha saarto magaala madaxda Ingiriiska ee London. Habeenkii sida ay u hurdo ayay hurdada ka booddaa iyada oo ku hadraysa "London, London, London". Waxa ay caadaysatay ereygaas iyo magacaas xaggeeda ku culus iyo riyadaas ay cid run uga dhigta weyday. Waxaa caado u ahayd inay galabtii goor hore u diyaargarowdo dhegaysiga idaacadda BBC da. War iyo faallo toonna uma jeedo. Miyaynu rumaysan karnaa in muraadka keli ah ee ay dhegaysiga BBC da uga jeedaa yahay maqalka magacana ay dhegaheedu ka daba dhaceen ee London? Bal dhegayso wacdanaha ay London gabadhan iyo dhiggeedaba ku hayso. Codsiga keliya ee ay gabadhani leedahay ee ay waalidkeed ku daalisay waa "London ha la igeeyo". Sida la sheegay, muddo aan yarayn ayay gashaantidu ku riyoonaysay London iyo caalamka reer galbeedka. Goor aanay waxba ka noolayn oo kalgacalka London nabaro badan u geystay ayay suurtagal noqotay in la helo marin gabadhii London lagu geeyo. Nolosheedaba waxa uga tirsan maalintaas loo bushaariyey tegista London. Magaca ayaa hurdada u diiday. London ayaa hadba si u sawirataa, marba dhinac ayay kaga timaadaa, marba iyada oo bar quraarada fadhida oo quruxda London la ashqaraarsan ayay hurdada ka soo boodaa. Galab iyada oo raadihii London sheegi jiray hor fadhida oo dhegta ku haysa ayaa si kadisa ah idaacaddu u sheegtay laba waalid oo laga tacsiyadaynaya gabadh ay dhaleen oo London ku dhimatay. Markii tacsidii la sheegay ayaa inta ay soo boodday ay si kadisa u tidhi: "Cawadeeda iyada ayaaba London ku dhimatay."
Caruurta halkan ku dhalatay iyo soomaalinimadooda ama xagga diinta Islaamka abwaanku aad buu uga hadlay, aad buu uga dayriyey. Taasna abwaanku tix ayuu ka tiriyey. Haddii aad ka hayso laba ama mid aad ka odhan lahayd tixdaas abwaanku ee buugga ku taalla ee uu kaga warramay dhibaatada qurbaha iyo ubadka.
Tixo doora buu kaga hadlay oo uu kaga hadlaya nolosha qoyska iyo ubadka iyo qurbaha iyo waxyaabaha la mida oo siyaalo kala duwan uu uga hadlay. Waxaa ka mid a tixaha uu ku soo qaadanayo tixda Awaltiris uu leeyahay: raga uu ubadkaaga leexday, islaamnimadii ka baydhay, agoonnimadooda buuxda, dhashiina ku aabba weyday, ammaanada boodhka taalla, ragow ololaynta jaadka haddaad kaga ood fogaatay, maxaa arrinkuu dambeeya? Waxa uu odhanayaa: qurunta ubadka dhashay miyaanay nolosha ku lahayn kaalinay ubadku ku asturaan oo qurbo kaga baajiyaan? Ummaddu miyaanay lahayn caqiide iyo caado u gaar ah oo nolosha iyo waayaha loo cuskado? Wuxuu leeyahay inanku fasal ayuu fadhiistaa uu kelidii madow yahay. Carruurta uu fasalka la fadhiya waa carruur Ingiriis ah, isagu waa tuka baalcad. Waxa uu la fadhiyaa carruur dhisan oo wadda u jeexan tahay oo loogu talagalay inay qofka ajnabiga ah badowsadaan. Waa takooran yahay oo isaga cidilama sheekaysato. Carruur da'diisa ah ayaa la kicinayaa, su'aale ayaa la weydiinayaa, si fududna way uga jawaabayaan. Isagu ma sito wax uu iskaga celiyo carruurtaas qeyrkiisa ah. Aabbuhu waxba kuma kordhiyo, waayo dadaal uu kaga jawaabo uma hayo ama wuu qaylaya.